Kusoo dhawaada xog kooban oo ka waramaysa madaxweynaha cusub ee kooxda Barcelona, Joan Laporta. Waa kuma Joan Laporta? Waa 58 sano jir markaasi u dhashay dalka Spain. Wuxuu kooxda Barcelona hore usoo maamulay 2003-dii ilaa iyo 2010-kii. Markii ugu dambeysay oo shaqada ka tagayana, Messi wuxuu ahaa 22 sano jir. Waxa uu kooxdu kusoo kordhiyay saxiixyo waaweyn oo ay qeyb ay ka ahaayeen Samuel Eto'o iyo Ronaldinho, ayadoo kooxdu markaas ay haysatay ciyaartooy cajaa'ib ah oo ka soo baxay qeybta akademiyadda oo ay ka mid ahaayeen Iniesta iyo Xavi Hernandez iyo ciyaartooyga Messi. Muddadii uu kooxda maamulayay ama madaxweynaha kooxda uu ahaa Laporta, waxay kooxda ku guuleysatay afar horyaal oo La Liga dalka Spain iyo laba koob oo Champions League ah, waxaana ka mid ah koobabkii xiriirka ahaa ee 2010-kii. Haddaba sidee ugu suurta gashay Laporta inuu noqdo mar kale madaxweynaha kooxda Barcelona? 58% codadkii la tiriyey, tirada ugu badan asiga ayaa helay, waxaanu markaasi qeyb ka ahaa waxyaabaha u fuuday inuu ku guuleysto. Waxay ahaayeen qof ay isugu dhow yihiin Lionel Messi oo ay dhammaan Barcelona dooneyso inuu sii joogo kooxda. Dadka codka bixinaya ama codeynaya waxaa ka mid ahaa Messi. Wuxuu u sheegay dhammaan madaxda kale ee kooxda Barcelona in haddii uu guuleysto jagada madaxtinimada, uu wici doono aabbaha dhala Messi ahna wakiilka, una sheegi doono in wax walba ay soo dhammaadeen. Sidaas ayaana lagu tilmaamaa inay ahayd waxyaabaha dhabta u fududeeyey inuu codad badan uu kugu guuleysto dhammaan dadkii kale ee la tartamayay ee doonayay xilka madaxtinimo. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxaa shaqada kooxda iska casilay madaxweynihii hore ee kooxda, ninka lagu magacaabo Bartomeu, kadib markii lagu eedeeyey waxyaabo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo musuq, taasoo ugu dambeyn keentay in loo taxaabo xabsiga, iyadoo markii dambe lasii daayey. Wixii xilliga ka dambeeyey, Barcelona waxa ay wajahday xaalad dhaqaale oo aada u liidata, waxaana ay doorashadan galaysaa ayadoo ay kooxdu ay haysato dhibaatooyin dhinac walba ah, haddii ahaan lahayd ciyaartooy iyo haddii ahaan lahayd dhaqaalaba. Doorashadan ayaa timid xilli ay ku guda jireen dhinaca dhaqaale xumid iyo jahawareer dhinaca kooxda ah, taas oo hadda loo arko inay tahay mid wax walba soo gabagabeyn karto. Victor Font iyo Toni Freixa ayaa ahaa dadkii kale ee la tartamayay Joan Laporta, inkastoo codadka ugu badan oo asiga uu helay. Maxaa ku dhacay Josep Maria Bartomeu? Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayuu shaqada kooxda ka tegay ama iska casilay. Waxaa lagu eedeeyey in heshiis dhinaca dhaqaalaha ay wada galeen shirkadda lagu magacaabo PR, taas oo ay lagu gol leeyahay in lagu bubuuniyo waxqabadka Bartomeu. Sidoo kale waxaa lagu bahdilayay islamarkaana lagu aflagaadeynayay qeyb ka mid ah ciyaartooyda kooxda, taasoo loo arkay inay tahay sharaf dhac weyn oo ku timid kooxda Blaugrana. Waa maxay deynta lagu leeyahay kooxda Barcelona? Lacag dhan 1.2 bilyan ayaa lagu leeyahay kooxda Barcelona, taasoo ah deynta guud. Waxaa mushaar loo waayay shaqaalaha kooxda, ciyaartooyda ayaa lagu qasbay in markaasi mushaaraadkooda ay dhimaan, taas oo sidoo kale dhaxalsiinaysa inay jirto jahwareer dhinaca dhaqaalaha ee kooxda, taas oo loo arko xilligan inay tahay waxyaabaha ugu dhow ee wax looga bedeli karo guud ahaan madaxda kooxda Barcelona. Lacagaha ugu badan ee deynta ee kooxda Barcelona lagu leeyahay ayaa ah mid ka timid suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Ciyaartooydii hore ee kooxda iska iibiyeen iyo kuwa ay soo iibsadeen dhammaantood lacagahooda kaash ma ahayn, taas oo ayadana ay tahay sababaha ugu weyn ee lacagahan 1.2 bilyan dhan ay noqotay deynta guud ee kooxda. Sidee ugu badan tahay inuu sii joogo Messi ee Barcelona? Messi ayaa hore u sheegay inuu doonay inuu ka tago kooxda Barcelona. Xilli ciyaareedkii hore waxa ay madaxda kooxda Barcelona ee hore shaqada uga tagtay waxay Messi ku cadaadiyeen inuu sii joogo kooxda, ayagoo miiska saaraya 700 oo milyan. Messi oo waraysi goal.com waxa uu sheegay in lagula dhaqmay si aan fiicneen, islamarkaana uu waayey ixtiraamkii uu kooxda ku lahaa. Waxa uu xilligaas kadib uu tilmaamay inuu qaatay go-aan oo uu noloshiisa uusan iloobi doonin, kaasi oo ah inuu warbaahinta ka hor sheego in la joogo xilligu ka tegi lahaa kooxda kusoo barbaaray ee Barcelona, wax kastana u qabatay, asigana wax kasta uu sameeyey. Waxa uu tilmaamay in lagu xiray ka tegistii kooxda 700 oo milyan in lagu jibi karo heshiiska, taasoo oo ah waxyaabo aan macquul ahayn. Ugu dambeynna wuxuu tilmaamay in isbeddelka dhabta ee hadda jira ay kooxdu u horseedi karto guulo kale. Hadda waxay u badan tahay in Lionel Messi uu markaasi go-aansan doono inuu sii joogo kooxda Barcelona. Waxyaabaha kale ee aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah: Joan Laporta ma raadin doonaa maamulo cusub ama tababaro cusub ee kooxda? Kooxda hadda waxaa maamulaya Ronald Koeman. Waxa uu sheegay Laporta haddii aysan dhicin natiijo xumi xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey ee kooxda Barcelona, wax kasta waxaan qiimeyn doonaa markuu dhammaado xilli ciyaareedkan, ayuu yiri Laporta.
Waxyaabaha aan rabnay inaan ogaano ayaa ah waxyaabaha dhabta ah ee natiijada go-aamin karaya markuu dhammaado xilli ciyaareedkan, taasoo anagana sii karta go-aan ah inaan sameyno isbeddel iyo inuu weli kooxda uu sii maamulo tababaraha hadda. Mikel Arteta ayaa hadda loo arkaa inuu yahay kan ku habboon ee bedelaya Ronald Koeman, waa haddii uu qaato Laporta isbedelka dhabta ah in kooxdu tababaro cusub ee yeelato, sababo la xiriira in Joan Laporta iyo Mikel Arteta yihiin dad isku dhow. Intii uu joogay kooxda Barcelona, Joan Laporta waxa uu sameeyey saxiixyo waaweyn, waxayna ku guuleysteen koobab fara badan, waxaana xilligaas u ahayd xilligoodii ku habboonaa uguna quruxda badnaa waayaha kooxda Barcelona. Muddadii uu joogay Barcelona, Joan Laporta waxaa kooxda uu ku hogaamiyey guulo waaweyn. 7 sano oo kooxda uu joogana waxaa markaasi u ahayd 7 sano oo qurux badan, guulo waaweyn, ciyaartooy magac weyn sameeyey kubadda cagta, taariikhda fiican ka galay kooxda Barcelona, Champions League ay ku guuleysteen, abaalmarinada shakhsiyadeed ee Messi iyo waxyaabo kale ayaa qeyb ka ahaa guulihii uu soo bilaabay 2003dii Joan Laporta. Maxaad u rajaynaysaa madaxweynaha cusub ee kooxda Barcelona?